Calankan buluugga ah laga taago beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa 12-kii saqda dhexe ee habeennimo bishii Juun 1960-kii si fudud kuma imaan. Waxaa lagu bixiyey qaali iyo rakhiis, waxaa loo huray mood iyo nool, waxaa loo shubay dhiig Daahir ah, waxaa u godgashay boqolaal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah, waxaana u agoontowday boqolaal ubad Soomaaliyeed. Haddii aad tihiin dadka sharafta leh ee caawa halkani hor fadhiya, waxaad tihiin kuwii taariikhdaas sameeyey, waxaad tihiin macallimiintii xorriyadda, waxaad tihiin buundadii isku xidhaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin hoygii midnimada, waxaad tihiin dad nagu qaali. Waxaan qarsoonayn in qaranjab dhacay, dowladdii aad halgankeeda iyo curashadeeda hormuudka u ahaydeenna aynaan u maamulan una maarayn sidii ku habboonayd. Qaranjabkii dadka Soomaaliyeed ku dhacay waxaa ka dhashay kalsooni darro iyo kalsooni darro soo kala dhex gashay dadka Soomaaliyeed, taas oo keentay in calankii tarmo, midabyo badan yeesho, midnimadiina khatar ku timaado. Inkastoo la yidhaahdo lafi siday ahayd uma kabanto, haddana nasiib wanaag xidigtii caddayd iyo shanteedii gees weli waa inoo joogaan. Calankan, calaaqada ka dhaxaysa calankan buluuga ah ee midnimadu astaanta u tahay ama astaanta u ah midnimada iyo bahdan meesha fadhida caawa waa xalaal iyo nin la araggaa ka dhaxaysa. Asaga oo calankaas buluuga ah ayaa hoodo, ayaan, cawo iyo lakacba idin leh, waana sababta aada ugu mitidaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, caalamku maanta wuxuu waajahayaa xaalad adag oo aan la qiyaasi karin waxay noqon doonto. Waxaa socda isbeddello waaweyn oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba. Maabka dunida cusub ee maanta noo muuqda meel kuma leh dad aan heshiis ahayn, midaysnayn, isla markaana qorshe iyo aragti dheer lahayn. Waxaan maraynaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen adkaynta midnimadooda dhuleed iyo midda bulsho iyo dowladnimadooda. Mar haddii aynaan isku khilaafsanayn diin, af, midab, madhab iyo dhaqantoona, ma waxaynu maarayn weynay in dadkeennu helaan xorriyad, amni, midnimo, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo? Ma waxaynu ka faa'iidaysan weynay nicmada Ilaahay inagu manaystay ee uu dhulka korkiisa iyo hoostiisa iyo baddaba ka buuxiyey? Ma waxaynu sixi weynay wixii mar hore inaga qaldamay? Soomaaliya, cadowgiinu maanta marka laga reebo khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab waa qabyaalad, waa iskhilaaf, waa kala irdhow, waa faqri, waa jahli, waa caafimaad darro. Aan kala tagno waxaa ka wanaagsan aan wada joogno ee aan iyada qaadanno. Aan isnacno, aan isdillo waxaa ka wanaagsan aan walaal ahaano. Waana midda aan caawa Soomaali meel kastoo joogtaba cod dheer raba inaan ku gaadhsiiyo. Booqashada taariikhdiga ee aan idinku nimi waxay xambaarsan tahay micno weyn, waxayna daaran tahay in aan wadatashi ballaaran la yeelanno dhinacyada Ee maamulka SSC Khaatumo kalana yeelana dhinacyada siyaasadda, amniga, horumarka iyo guud ahaan mustaqbalka dalka. In aan adkayno midnimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo aan sinaba u kala maarmin, noloshooduna isku xidhan tahay. Inaan la tacaalo sidii colaadihii dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay xal nabadeed oo waara loogu heli lahaa, iyo inaan xoojinno xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si adeega aasaasiga ah loo gaadhsiiyo bulshada. SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku oo ay hormuud u yihiin madaxda dhaqanka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haween iyo dhalinyaro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo mustawihii aad wax u samaysateen si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo xeerarka dalka. Waxaan maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir ku bogaadinayaa sida adkaysiga leh ee ay duruufaha adag ugu soo shaqeeyeen iyo sida ay uga go'an tahay in ay maamulka qaan gaadhsiiyaan. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan runtii, waa mahadsantihiin, ii fadhiista. Waa mahadsantihiin. Intaa haddii aan waxay la tahay aan niri inaysan jawaab damba nagu hadhin. Waxaan filayaa inay waxa hadhay ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa. Waxaan rag odayaal ah oo qiimo badan ayaa ii yimid oo sheekaysanay. Marka sheeko yaroon u sheegaan rabaa inaan idiin sheego, waxoogaa faanina wuu ku jiraa, waxoogaa haddii lagu sheelo inaad sheegta ahina waa ku jiraa. Marka muddadii runtii ay soo martay Khaatumo muddo dheer bay ahayd, xilligan kamay soo bilaaban. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantiin, waxaan rabaa inaan dhagaha dad fara badan oo weliba xaafadayda ka mid ah oo dhaliilo badan iyo war badan iyo mararka qaarkood hadallo aan Aan islahaa warmay kaa daayaan kuwa ka fiican ku dhahaan sheegi jiray, oo ay ku jiraan odayaal, dad abwaanaa, dad dhallinyaraa, dad walaaladaya. Dhammaanta horta way cafisan yihiin, ahal baan nahay oo waa tole. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal badan oo xaafadan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyay. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su'aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiibon dhahay sheeg. Horta anigu warqadii waa qoray, ma jeexjeexin. Su'aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo oo soo fadhiisataa NCC waxay soo kordhin doontaa caqli iyo talo. Ninka warqadda laga jeexjeexay markhaatiga nool. Waxaan rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatumo waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya usoo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay soo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid. Meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah. Meel kastana waxaa calan u ah calankaas buluuga ah. Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan. Carabtu waxay dhahdaan laa yasixu ila asaxiix. Waxa saxda ah unbaa saxiixa, waxa qaladkii weliga hadduu joogo u qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax, ayadaana asala, ayadaa la isugu imaan doonaa, ayada ayuu khayrku ku jiraa, shartuna tafaruqa iyo kala tagga ayay ku jirtaa. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dadkeen, dadka walaalaha ee magaalada Hargeysa ee qiimaha badan ay ugu horrayso, midnimada ayagaa dhidibada u soo aasay, ayagaana ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa. Calankuna meeshaasuu ka istaagay markii ugu horreysay, deedna wuu ka soo faafay. Meeshii uu ka istaagay ee ka soo faafay baan rabnaa haddana mar kale asagii oo dheerar badan insha Allah inuu ka istaago. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan walaalaheen Khaatumo ama Khaatumo State ama Khaatumo oo calankii buluug ahaa ee la wada lahaa ku soo noqotay. Micnaheedu ma aha inay isnaceen, inay kala fogaadeen, midna ma aha, bal waa jidkii saxdahaa ay kusoo laabatay. Marka hadday jidkii saxdaha kusoo laabatay, kullina waa lagu dayan doonaa insha Allah, jidkii saxdaha lagu soo wada laaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan diyaaru nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin.
Wixii qaldamay anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen, hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye, hadduu qaladkaas waxaan diyaar u nahay annagu inaan saxno. Waxaan diyaar u nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaar u nahay inaan u tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaar u nahay in aan concernska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo ah oo midnimo ah kula xallino oon ku xallinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey. Waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay ay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayaga oo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar u yihiin liqaan in ay ka hormarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoggaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Khaatumo sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaaddu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha ugu soo laabato. Cadow oo dhanna oo ay ugu horreeyaan argagixisadana Ilaahay hanaga qabto. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.